Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaati baa khayaarta qaaliga meegstoga dacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawblood leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaa inoo wadaa Cabdi Ciise Cajuun iyo Deeqsan oo labaduba laba fanaan. Sidoo kale hadallo badan Cabdi Ciise Cajuun ka dhawaajiyey banaarkii, sida ay ka mid tahay "Anigu baabuurta yar ma kaxeeye, baabuurta waaweyn baan adoo aqaanaa sida loo kaxeeyo," isagoo buufinaya, quursanaya, ereyahaan iyo heesahaanna ku quursanaya. Macnaha Deeqsan uu leeyahay day baabuurka isku kabmanihine. Si kasta ay ahaataba, bal heestaas iyo Cabdi Ciise Cajuun oo heesta intaan la qaadin ka hor yara faalloodo, heesta ka yara faallooday ujeed ahaan iyo dareen ahaan baan jeclaan lahaa inaan isla daawano, kadibna heesta reaction-kooda bixinee bayla dhegeysta watane.
Kolley horta weli waa ii kow intaan heesahan iyo waxaan ku dhex jiray koox caynkana ama madal caynkana oo kale aan ka heesaa. Marka intaa laga imaado, waxaan doonaya halkan inaan ka salaamo horta mulkiilaha hodheelka Aramis oo yacnihii noo fududeeyey in halkan aan ku qabano xafladan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan kooxda Fansan oo iyaguna igu casuumay oo igu martigeliyay barnaamijkooda. Waxaan si gaara u salaamaya guddoomiyahooda Siciid Maxamed Cilmi iyo Maftuux Maxamuud Cadceed, labada macalin. Intaa marka laga yimaado, kolley aniga heesahaygu waa iska rabash bay u badan yihiin. Caawina rabashkii maa horta idiin wadaa.
Warka cad, aniga heesahaygu rabash bay u badan yihiin, caawana isla rabashkii umaan wadaa. Anigu walay gatay waa rabash. Haddaba rabashku waa laba: ma wuxuu ka wadaa rabashkii iyo hawlihii aynu ogeyn baan weli wadaa, mise wuxuu ka wadaa heesahaygu inay rabash iyo waxay u badan yihiin forjo? Waayo Khadra Cabdisilime hees wada qaadeen, forjo u badneed oo forjo ahayd. Waxay wada heesayeen fanaantii Sahrakiin heesteedii, iyadana forjo ahayd. Tan caawa iyadana la wadaa dee waa forjo. Marka ma wuxuu ka wadaa aniga heesahaygu rabash iyo forjo ay u baahan yihiin, ay u badan yihiin, caawana forjadii baan wadaa? Sababtaa fanaaniintii hore waxaa ku jiray nin la oran jiray fanaankii Digfaar. Marka Cabdi Ciise Cajuun wuxuu noqday Digfaarka sanadkan ama fanaaninta hadda, mise wuxuu ka wadaa rabashkii rabashka ahaa baan wadaa? Bal si kastoo ay ahaataba, rabashku waa rabashku doonaba ahaadee, aynu ku soconno.
Ereyada dee odhan kara maayo, waa halkii qabaranaa sameeyey, anaa walaaqay. Laxanku waa Maftuux Alcaad, miisiguna waa isla macallinka. Markaa waxaan leeyahay dhegeysi wanaagsan.
Sida Cabdi Askari janaalka soo geliyey waaye, ku soco. Horta meesha fanaaniin waaweyn baa joogta, lamaaniyaan jeclaa baa jooga, Nashmanashaad iyo odaygeeda, aad baan idiin salaamaya. Cabdiyaraa jooga, Qamar baa jooga, ayaay Qamarka xidigaha damiyey, ku soco.
Qalbi ruux ku tabaya, farxaddaada qorsheeya, hauqadheerin jacaylkii qadamaad ku tidhaahde.
Qasamaha warkaaga ayna qaada tidhaaye, haddadiiba qalmaynin jarimaya qudhayda, haddadiiba qalmaynin jarimaya qudhayda.
Qalbi ruux ku tabaya.
Waaw, heestu waa talantaali. Bal waynu ku soconnaa. Waxay martaa heestu qalbi ruux u qalmaya, dee macnaha la siiyaa idina waxay taagtay daabaan diiba qalmay, dee nafteeda ku dili maayo.
Farxaddaada qorsheeya, hauqadheerin jacaylkii qadamaad ku tidhaahde.
Qasamaha warkaaga ayna qaada tidhaaye, haddadiiba qalmaynin jarimaya qudhayda, haddadiiba qalmaynin jarimaya qudhayda.
Horta dee Deeqsa waynu wada naqaanaa, Cabdi Ciise Cajuunna dee malaha buuqi iyo khayradun badarkiisa inta fanka, xagga fanka haddii laga eego, cod baa ku dhan. Macnaha haddii aan saa u eego, wuxuu ku jiraa markaan eheysida saa u eegay fanaaniinta hadda la dhegeysan karo, cod baa ku dhan. Runta hadday ka hadalno, aynu ku soconno.
Kursi baad ku jirtaaye, ma taqaanid qoraalku halka uu qabanaaye, qabka maad qabka maad qabka Maad iska saartay.
Qab baa kugu jiray, macnaha qabka maad iska saarto, istabciisi adkeynaysaa, istabci.
Wixii uu haya qaybku ee noloshayda quseeya, qofna ima su'aale. Waxba qiil ha samaysan, waxba qiil ha samaysan, waxba qiil ha samaysan, waxba qiil ha samaysan.
Macnaha waxaan igu jira iyo waxaad iga dhex arkaysa dadkuba ima yidhahdaan maadunba meel kale iyo waa qiil ha iga waay. Ku soco, ku soco. He.
Kursi baad ku jirtaaye, mataqaanid qoraalku halka uu qabanaye. Qabka maad, qabka maad, qabka maad iska saartay.
Wixii uu haya qaybku ee noloshayda quseeya, qofna ima su'aale. Waxba qiil ha samaysan, waxba qiil ha samaysan, waxba qiil ha samaysan, waxba qiil ha samaysan.
Wax kale macnaha waa xaalad kale, waa jawaab iyo jawaab celin, buufin iyo buufin oo kale nabar darante. Ku soco.
Qalad baan ku jirayo, qof yar baad tahay deeqsan. Qalad baan ku jirayo, qof yar baad tahay deeqsan. Qiimaha raggu jooga iyo qayaha guurkuu sameeyo garanayn quruxdoodii qadalaydha ku daaye.
Aad macnaha qofkaas wuu abuse gareeyey, magaranaysa, wuu yasay, wuu quursaday, waxna waa eriyo. Ku soco.
Garanayn quruxdoodii qadalaydha ku daaye.
Qaado laydha ku daayey, macnaha iska laydhso, anigu waa ku daaye, laydhso, macnaha nasiibkaaga qaad, anigu kula tirsan maayo, kulana sii jaafaajaqi maayo. Haddaba heestan maadaama Cabdi Ciise Cajun uu yidhi heesahay anigu waxay u badan yihiin foodo, foodadii baan wadaa, macnaha anigu xagga kale lama ordayo oo ma oranayo waa xagga, laakiin waxaan u qaadanayaa xagga Digfeer. Digfeer markaan leeyahay macnaheedu waxa weeye xaggii foorjooyinkaan u qaadanaya. Macnaha heesihiisu waxay u badan yihiin foorjo. Tani waa foorjo, tii Saarakiin uu la qaaday waa foorjo, tii uu la qaaday Khadra Cabdisilimo waa foorjo, tii uu la qaaday fanaanadeenii maxaa la dhahaa ah iisoo qabta Nimco Dareen, iyadana forjay samee saydu jacayl badan waa laisla qaadaa dhigaya filaa. Adigu heesihiisa ugu yaraan forjay u badayay. Si kastay haataba heesihiisu ugu duwan hadday forjo yihiin, tanna ay forjo tahay, macnaheedu waxaan u arkaa inuu ka wado heesahaygu waa foodo, foodadaasoo ah inaan hablaha buufiyo oon buuli ku tufo. Waa loo baahnaa, in badan baan oran jiray waar fanaan fanka ha lagu soo daro kuma rabo iyo waan ku doonayaa iyo anaa ku nacay iyo eryada ha lagu soo daro. Heesaha iminka dadku ay wada qadax weeye, waa kugu da-ayaa, malabaadii tahay, geenyaadii tahay, indhaha nuurkoodii baa tahay. Wax buufin waa loo baahan yahay in yaroo heesaayo magarata layska kulaalsado dee. Marka aad baa kuusoo dhaweynayaa Cabdi Ciise Cajun, kusoo dhawow qaybta Digfeer, dad noo matela oo buufinta noo matela oon u baahneen iyo ereyada buufina oo laysku soo saaro. Aad baa mahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Baryahan reaction kuma badnin, laakiin heestan si gaara baan uga yaabay, maadaama ay tahay hees ka duwan heesihii waan ku jeclayo waan ku rabaa, oo ay tahay hees dagaala hoo hay quursan, anaga joog, anaga daa, waxaasaa loo baahan yahay.